Maalintii sida TV-ga uga maqasheen waanu dacweynaynaa ayuumaan aniguna TV-ga uga maqlay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waa Yuusuf Kayse Cabdilaahi, looga yeedhay xarunta dembi baadhista. Haddaba xogayaha laftarkiisa oo uu fursad u helay muuqbahiye caalamiga Badda Cas 24 TV ayuu arrintani wax ka weydiiyey bal inay wax ka jiraan iyo in kale. Waxaanu xogayuhu sheegay inaanay soo gaadhin wararkaasi iyo sidoo kale warqadaasi la sheegay in loo soo gudbiyey xogayaha, kadib markii aan weydiinay su-aal u dhignay sida tan. Xogana soo gaadhaya oo soo gaadhaya xafiiska warqabadka Badda Cas waxay sheegayaan in lagaaga yeedhay xarunta CID da dacwad la xidhiidho, weliba dacwaddii ay xukuumaddu sheegaysay inay adig xusbiyada ka gudbinayso. Arrintaas ma jirta in xarunta lagaaga yeedhay CID da?
Maalintii sida TV-ga uga maqasheen waanu dacweynaynaa ayuumaan aniguna TV-ga uga maqlay. Waxaanan u malaynayaa uun inay ahayduun caburintaa imika aan sheegayay ee saxaafadda iyo siyaasiyiinta lagu hayo. Mas-uulka marka aad wax ka sheegto gubanaya ee dhaliisha ka gubanaya ee deedna kaga jawaabaya xadhig iyo hanjabaad iyo handidaad kaga jawaabaya ee muddooyinkan u dambeeyey lagu hayay saxaafadunbay ka mid tahay. Sidaa miidiyaa uga maqasheen umaan uga maqlay. Waxaanan qabaa Haddii cid la xidhayo Somaliland sharcigu shaqaynayo oo cadaaladda Somaliland shaqaynayso, daanigiiyo Solteeko kala xidhaya waa la garanaya, shacbiguna waa ogyihi.
Arrinku soo gaadhay ma jirto?
Jawaabtiisiina social media iyo shacbiga Somaliland baa siiyey Solteeko. Markaa ma doonayo issue inuu iga leexdo isaga, mar gaaraan ka hadli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagiyo Solteeko way surannahay.
Hadalkan hadda ka soo yidhi xogayaha ee ku aadan inaan looga yeedhin xarunta CID da ayaa ku soo beegmayay iyadoo maalmo uun ka hor ay xukuumadda Somaliland sheegtay in mas-uuliyiin uu isagu ka mid yahay oo ka kala tirsan xusbiyada mucaaradka ay ka gudbin doonaan dacwadda. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal iyo Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muuqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.